Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha waaxda ciyaaraha, guddoomiyaha Olombikada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, martida wafdiga culus ee noogu yimid dalka Sweden, xildhibaanka dowladda, xildhibaanka degmada Burco, runtii isaguna loo soo dhaweynaya wafdigan, waxaa bahda saxaafadda waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa wafdi uu noogu yimiday dalka Sweden. Wafdiga waxaa hogaaminaya Suldaan Xasan oo ah orodyahan ka orda dalka Sweden oo reer Somaliland ah. Wafdigan uu hogaaminaya waxay isugu jiraan khabiir dhanka ciyaaraha fudud ah runtii oo expert ah oo la yidhaahdo coach, iyo Bool oo ah maalqabeen reer Sweden ah, insha Allah oo aan rajaynayno inuu dhanka ciyaaraha fudud iyo guud ahaan sportskaba uu Jamhuuriyadda Somaliland wax kala qabto. Marka xafladani waxay daaran tahay inaan soo dhoweyno tartan orodaa la qaban doonaa insha Allah bisha 12aad. Maanta waxa weeyaan dhaandhayn bay u socdaan. Sidoo kale waxa ay runtii qalab ay u sidaan jaamacadda Burco, qalab kombyutara ay ku wareejin doonaan oo deeqa. Marka insha Allah dalka Somaliland kusoo dhawooda baan leenahay. Hadal badan ma yaallo, waxaa kusoo dhaweynayaa agaasimaha waaxda ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin.
Mas-uuliyiinta ugu horreeya, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, guddoomiyaha Olombikada Somaliland, guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud, Suldaan oo ah xubin golaha deegaanka ah degmada Burco ah, wafdiga oo uu hogaaminayo Suldaan iyo qolada la socotaba, iyo dhammaan marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay wasaarad ahaan maanta inaanu soo dhoweyno orodyahanka weyn ee reer Somaliland ee dalka Sweden, Suldaan, oo mar walba xidhiidh wanaagsan la leh ciyaaraha fudud iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Maaha markii ugu horreysay uu yimaado Suldaan. Hore wuxuu ka qabtay dalka orodo midhahoodu aada u wanaagsanaa. Iminkana waxa uu keenay dad maalqabeen iyo khabiiro dhinaca ciyaaraha fudud oo gacan weyn ka geysan doona. Waanu soo dhoweynaynaa, waxaanu jecel lahay sida ugu wanaagsan in aanu ula shaqayno. Horumarka ciyaaraha fudud ee Somalilandna wuxuu ka mid noqon doonaa mid qeyb weyn ka qaata in la helo orodyahano magaca Somaliland meel dheer gaadhsiiya. Taasaanu Suldaan uga martinahay ama aanu ka codsanaynaa inuu nagala shaqeeyo. Runtii way jiraan dad badan oo reer Somaliland ah oo magaca dalal ajaaniba ku orda oo guulo waaweyn ka gaadhay. Manfacoodu wax badan nagama soo gaadhin, waxaa dheefsaday dalal badan oo dalalka ay qaxootiga ku tegeen, hadday noqoto Mo Faarax, hadduu noqdo Suldaan iyo hadduu noqdo orodyahano kale. Laakiin waxay Somaliland baahi u qabtaa orodyahan magaca Somaliland ku ordaya oo dunida calankii Somaliland gaadhsiiya. Taas ayaan jecel lahay inay nagala shaqeeyaan orodyahanada hore u maray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa sharaf noo ah in halkan ku soo dhoweyno orodyahankeena caanka ah ee Suldaan Xasan iyo wafdiga uu hogaaminayo oo isugu jirta ganacsato iyo khabiiro xagga sportska ah. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa, annagu wafdi baanu ahayn Burco ka nimi, aniga iyo xildhibaan Maxamed Xirsi oo ila socda, oo halkan dhowr casho baanu ku sugaynay Suldaan iyo wafdidiisa. Waxaa kaloo Suldaan iyo wafdigiisu ay wadaan qalab ay u wadaan iskuulka Smart iyo jaamacadda Burco. Waana markii labaad ee uu waddanka yimaado Suldaan intii uu caanka noqday oo orodyahanka ku guuleystay. Waa xidig u ciyaara, u orda qaranka Sweden. Waanu ku soo dhoweyneynaa, welcome baanu leenahay, waddankiina Somaliland kusoo dhowaada. Waanay u sharaf Somaliland inuu yimaado oo uu dhallinyarada dhiirigeliyo. Wasaaradda ciyaaraha oo runtii aad iyo aad noola soo dhoweysay, horena u soo dhoweysay Suldaan, iminkana si qeyb lixaadle ka qaaday soo dhoweyntiisa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wasaaradda maaliyadda iyo ma garanaysaa hay'adda qurba joogga ee Somaliland oo iyaguna qeyb aada ka qaatay soo dhoweyntan wafdidana, iyagana aad baan halkan uga mahad celinayaa. Suldaan iyo wafdigiisa waxaan leeyahay kusoo dhowaada Somaliland, waa dalkiinii, maalgashada, dhalinyarada dhiirigeliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida ay sheegeen odayaashii ka horreeyey, waxaan soo dhoweynay wafdiga uu hogaaminayo Suldaan Yare oo reer Sweden ah. Aniga waxaan dareemayaa inaan dadkaygii labaad ii yimaadeen. Reer Sweden baa laftigaygu ahay, anigoo reer Burcana ah, dee reer Swedenna waan ahay ama reer Somaliland bana ah. Marka waxaan dareemayaa inaan maaragtay dadkayga kusoo dhaweeyey dalkaygii labaad ama dalkaygii hooye, dalkii kale, labadiiba aan walaalaynayo.
Waa qoladii labaada noo yimaada ilaa intii yaraan joognay golaha deegaanka. Aad baan u soo dhaweynaynaa Suldaan. Sidaa uu agaasimo sheegayna, waxaan rabnaa inaan isku xidhno adduunyada inaga tari karta, ama hadda isboorti ha ahaato ama dibudhisba ha ahaatee. Isboortigu muhiim wuxuu yahay dee dhallinyaradeenii oo dee balwadaha iyo howlo badan baynu dee kaga istaagi lahayn. Marka waa soo dhaweynaynaa. Jag vill här välkomna er, Kurt och Bosse. Här är er land också. Och vill jag hjärtligt välkomna er att Somaliland är ett fredstat och när man jämför med andra Somalia brukar man säga Somalia i helheten. Men Somaliland har varit här sedan 91, ett självständigt land. Ingen erkänd land än, men ändå vi försöker att hålla på näsan upp. Vi vill gärna välkomna er och vi hoppas att ni tycker om här. Kurt har sagt att har varit här en gång förut och vill gärna att ni ska komma tillbaka. Tack så mycket.
Assalaamu calaykum. Waxay sharafi tahay inaan maanta mar labaad, muddadii 12 sano ugu dambeysay, aan mar labaad kusoo laabto waddankii, anoo maxay tay rajeynaya in maxay tay dhalinyaradan maxay tay fursad kale oo hadday waxbarasho ahaato iyo hadday sports ahaataba aan ka caawino. Ilahay baa mahadda iska leh inaan mar labaad soo laabto. Taa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa wasaaradda sportska. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada Burco ka yimi oo iyaguna maxay tahay si fiican igu soo dhaweeyey, iyo xildhibaano kaloo sharaxnaa uu Shawr Xasan ka mid yahay. Dad badan baa maxay tahay horta dee inaan mar labaad waddan kusoo laabto i dhiirigeliyey, iyagana waan mahad celinayaa. Waa markii labadan waddan kusoo laabto. Dee waddankana waxaan siyaadada ku laabanaysay dalxiis qura u tegine. Anu dhalinyara baan ahay, 12 sano waddanka maxay tahay dee laba jeer qura baan imi, waa sanadka hore iyo maanta. Marka mar kastana aan soo laabanay isma dhaho waddankii kusoo dalxiis, waxaan istaa waddankii adoo wax u sida, maxay tahay adoo wax u sida waddankii ku noqo. Taasna waxaan rajaynayaa oo aan in ay u noqoto, ay dhiirigelin noqoto dhalinyaradeenna maxay tahay waddamada kale joogta inay waddankooda kusoo laabtaan, ay wax u qabtaan waddankan. Waxyaa badan buu baahan yahay loo qabto, hadday ahaato sports dhalinyarada, hadday tahay waxbarasho. Hadda labadiba maxay tahay mid baan wadnaa oo waxbarashada ugu horeyso jaamacadda Burco iyo iskuulka Smart aan ka caawinayno maxay tahay qalabka sport, qalabka maxay tahay kombiyuutarada. Bisha 12aad haddii Ilaah ka dhigo waxaan rajeynaa inaan tartan kii sanadka hore aan dhignay aada uga fiican inaan ka dhigno maxay tahay waddankeena insha Allah. Waxyaabihi aan u qabtay waddankeena badanka waxaa gacan taagnaa ninkan oo la dhaho Busse Gustafson oo reer Sweden aan isku magaalo nahay, oo nin maxay tahay waddankeena isagaan weligii hore u arag maalgeliye ah. Isaga waan u mahad celinayaa in maanta aan fursad siiyo waddankiisa, waddankeena kusoo arko, indhihiisa kusoo arko, si uu insha Allah mustaqbalkan hadda wuxuu naga caawin kara naga caawiyo, hadday khibrad tahay iyo hadday wax kale tahayba. Ninka halkan taagna waa tababarahaygii hore wey. Ninka halkan taagana oo kooxda ugu fiican Sweden maamulo ka ahaa, kooxda Sweden ugu fiican dee anna waan ku jiraa. Marka isna inuu waddankeena yimaado uu haddii wax khibradaa tahay uu siiyo maxay tahay sportska, weliba athletska. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Busse Gustafson. Busse, välkommen till Somaliland.
Very, very excited to be here in Somaliland. I met and have been friend for years for a good representative of the country. He's my best friend, humble, the biggest sportsman we have actually, together with two, three others in running. And when Sultan was talking about his country, we got very interested. So we decided to put an agenda for having a project down here. So we actually here first for helping a school. So we gathered some computers for university. And the second is we hope that together with the track and field in the country that we will come back, and we will come back very soon. When you decide to have a running race here, we will surely be here again. It's very easy to come down here. It's only 6 hours from From Frankfurt. So it's easy to come. We can come whenever you have competition or whatever. And the third, I'm very interested to hear about the business in the country. Maybe it will be interesting to have some investment down here because I feel it's a friendly country from the first time we arrived. Someone met up speaking Swedish with us. And that was very welcoming. And well, the few I so far met, it's a very friendly country. And I really understand that you are pioneer building up this country now, and we hope we can do whatever we can to help you with your efforts.
I'm maybe not as a good speech speaker as these two gentlemen, but I was actually the one that found Sultan in Sweden. He came with some friends to my training group, and I saw right away what a fantastic runner he was. And I tried to talk him into start running, and he was a little bit not sure in the beginning, but after a couple of trainings, he started winning competitions, run right away. And that's his running. But that's not the only thing. What he is, he's a fantastic human being.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Togdheer, agaasimaha waaxda ciyaaraha, guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee runtii kasoo qayb galay runtii munaasabaddan aynu kusoo dhaweyneyno Suldaan oo ah runtii orodyaha reer Sweden ah, reer Somaliland u dhashay, iyo runtii labada wafdi ee la socdaba, runtii dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islam: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad aad baan ugu faraxsanahay sidii saaxiibadeedii iga horreeyey, xildhibaanadii, mas-uuliyiintii kaleba ay sheegeen inaynu kusoo dhoweyno Suldaan maanta mar labaad dalka, isagoo runtii waxqabad doonaya inuu ka muujiyo. Suldaan ah runtii nin dhallinyaraha, orod yahan u arda waddanka Swedena, runtii khibraddiisa uu ka kororsaday waddanka kale ee labaad uu joogo, jecel mar walba inuu uga faa'iideeyo waddankiisa Somaliland, gaar ahaan caasimadda, oo runtii mar horena uu ka qabtay orod aada u fiican oo runtii qiimo badan leh, oo uu runtii maal fara badan iyo hanti fara badan geliyey. Insha Allah iminkana uu rajeynayo inuu orod caalamiya u qabto oo runtii orodyahana ajaaniba uu keeno dalka bisha 12aad insha Allah sida qorshaysan. Maantana runtii uu soo booqday oo runtii uu indhaindhayn u yimi, runtii isagoo caawinaya jaamacaddii Burco oo runtii qalab u sido kombiyuutaro iyo iskuulka Smart Burco. Runtii ballanqaadkii uu hore maalintii hore uu sameeyey weeyaan. Insha Allah sidaa maalintii hore ballanqaadkii uu sameeyey maantaba uu fuliyey buu orodada dambe iyo waxyaabaha dambe ula qabanaya Somalilandna runtii u fulinaya. Waxaan jecelahay fursaddan in uga faa'iidaysto runtii dhalinyarada lamida Suldaan ee waddanka qurbihiisa joogta ee runtii xirfadaha kala duwan leh, hadday tahay sportiska noocyadiisa kala duwan, orodada, kubadda cagta, waxyaabaha kala duwanba. Waxaan ku dhiirigelin lahaa sidaa Suldaan maanta uu gartay inuu waddankiisa kusoo noqdo oo runtii khibradda iyo aqoonta iyo jaaniska fursadda uu hayo maalgashiga waddankiisa uga faa'iideeyo, in iyaguna saasoo kale uga faa'iideeyaan insha Allah. Anaguna mar walba waxaanu leenahay Suldaan iyo saaxiibadiiba kusoo dhowaada waddanka Somaliland. Runtii waa waddankiinii oo waddankaad u dhalatay. Mar walbaba intan iyo in ka badanba wuu u qalmaa inaa u qabataan. Annaguna diyaar baanu nahay wax kasta oo runtii aa u baahan tihiin inaanu idiin fudayno.